Maamulayaasha iskuulada gobolka Banaadir iyo waalidiinta ardayda la sheegay inay ku dhaceen imtixaanka ayaa maanta kulan ay Muqdisho ku yeesheen waxay wasiirka waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya kaga dalbadeen inuu caddeeyo sababta ay ku dhacday in ardayda intaas leeg ay ka dhacaan gobolka Banaadir oo keliya. Dhammaan dadka goobta ka hadlaya ayaa dalbaday cadaalad, sidaa daraaddeedna sheegay inay u baahan yihiin in lagu qanciyo go'aanka wasaaradda ee ahaa inay ardaydaasi wada dhaceen. Sidoo kale waxay maamulayaashu sheegeen in gudoomiyaha gobolka Banaadir uu u gafay ardayda, waxayna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka codsadeen inuu soo farageliyo muranka ka dhex taagan iyaga iyo wasaaradda waxbarashada.
Carruurteennii oo aad waddada ka xiratay muddo 4 sano ah ay waddadu kaaga xirneed, oo baabuuray raacaan waayey, oo lugtooda maalayay, oo askari naxariis daran oo qore la hortaagnaa oo waddooyinka ka celinayay, oo uusan u asxaan samaynaynin, oo gabdhihii Soomaaliyeed ee uniformka ku labisnaa uusan ka xishoonaynin, rafaad iyo kufkuf ay iskuul ku tagtay, ayaad waxaa tiri waa alkulistad gabadhaasi, daroogaday isticmaashaa, sababtaasay imtixaanka uga hartay. Midaasi waa qodobkaas. Aad waxaan meeshaan kaa filayna nooma aadan imaan. Mas-uuliyaddii annagu horta mas-uuliyadda annaga maba aanan kuu dhiibana, jeebkaagaad ku timiday iyo dee maaragtay 4.5 kaaga haddaan kuu imaano, haddaan annaga kuu dhiibana waa naga cabsa laheed, waana naga xishoo laheede, annaga kumaanaan dhiibane, ciddii kuu dhiibatay kolley ayadaa ka jawaabi doontee. Waxaan leenahay dee madaxda qaranku, waxaan u malaynayaa wasiirkii cadaalad darrada oo ardayda Soomaaliyeed kula kacay kama qarsana, inay ka jawaabaanna ayagaa laga rabaa.
Natiijadii 1 ilaa 2, 3, 4 baan haynaa. Afbana shahaadada aan ka haysanaa ay kaalimaha koowaad ka gali jireen. Muxuu ahayd weliba kaalimihii aan sugaynay kuwa waa dhaceenna la dhahay iyo kuwa waa baaseenna la dhaheen. Natiijada nagala siiyey midaan ku qancayna ma ahan. Waxaa loo geystay gaf weyn ardayda gobolka Banaadir, anagoo ku hadlaya magaca waalidiinta. Waxaan dhahayaa marka wuxuu dhahay gudoomiyaha gobolka Banaadir Maxamed Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish waxay ku dhaceen Taabuu iyo TikTok. Xaqiiqiyan aniga haddaan ka hadla Taabuu iyo TikTok, ardayda iskuulka i dhigato iska daa Taabuu iyo TikTok, taleefanka tagnaa xataa ma haystaan, tagna ma isticmaalaan, iska dhaaf hal Taabuu hal laga isticmaalo TikTok.
Madaxweynuhu si deg dega ha u joojiyo shaqada kale uu ku jiro, ha u soo jeesto. Isagaa sheegay inuu yidhi waddanka kan ayaan wax u qabanaya, mirihii Soomaaliya ayaa dilaacay. Qofka bini'aadanka dhaawac kasta oo gaaro jirkiisa ku kaban kara, laakiin qalbigiisa kama kaban karo. Maanta inta 8,000 oo arday oo ku tashanaysa inay jaamacad u dhaqaaqdo ayaa maanta qalbiyadooda ooynaya iyo ay waalidkiis ka horjeedaan. Hadduu madaxweynaha marka damiirkaas ardaygaas iyo waalidkaasi madaxweynihii Soomaaliyeed ee federaalka u yahay, waxaan rajaynaynaa inuu si deg dega ugu saari doono guddi.
Ugu dambeyn, war-saxaafadeed ay soo saareen ayaa waxaa warbaahinta u akhriyay gudoomiyaha guddiga maamulayaasha iskuulada ee loo xilsaaray shir 3 beri uga socday magaalada Muqdisho, Cabdulqaadir Maxamed Xasan.
Taariikhdu markay ahayd 6 bishii 9 2020 ayay wasaaradda waxbarashadu shaacisay natiijada imtixaanka qaranka ee sana dugsiyeedka 2019 2020. Waxaa lagu sheegay natiijada soo baxday in tirada ardayda gobolka Banaadir oo ahayd 25,449 arday ay ka dhaceen 7,873 arday. Celceliska natiijada ardayda gudubtayna ay tahay 63.81%. Waxaa intaas dheer in ardayda tiradooda aan soo xusnay ay wax badan ku lahayn 100-ka arday ee ugu dhibcaha badnaa, sidoo kalena saddex meelood meel ardayda gobolka Banaadir imtixaanka ku dhaceen. Arrintaani waxay fajac iyo amakaa ku noqotay qof kasta oo wax ka yaqaan halbeegga natiijooyinka lagu cabiro. Bahda waxbarashada gobolka Banaadir waxa ay dhaliilsan yihiin natiijada ay shaacisay wasaaradda waxbarashada ee aan ku qotomin tiirarka aqooneed, khilaafsanna hababka qiimeynta ardayda. Sidaas darteed ayaan ku baaqaynaa: 1, in madaxda sare ee dalka, gaar ahaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, soo farageliya natiijada taban ee dugsiyada sare 2019 2020 oo ay shaacisay wasaaradda waxbarashadu, isla mar ahaantaana uu u saaro guddi heer qaran ah oo ka kooban xeeldheerayaasha tacliinta dalka. 2, in wasaaradda waxbarashadu aqbasho dhaliilaha cadcad ee ka muuqda natiijada ay shaacisay, garowsatana khaladaadka ka dhacay. 3, in ay cudurdaar ka bixiyaan madaxdii qadafka iyo gefka kula kacay ardayda gobolka Banaadir iyo barayaashooda iyo maamuladooda, taas oo ahayd inay ku tilmaameen kuwo adeegsada daroogada Taabuuga iyo barta TikTok-ga. Sidoo kalena goobaha ganacsiga ay ku tilmaameen goobo loo samaystay ganacsi, goobaha waxbarashada ay ku tilmaameen goobo loo samaystay ganacsi.
Jawaasi Maxamed, On Cable TV, Muqdisho.